Gabaraa kala tagteen aad ka carowtaa leeyahay.
Waaba qabaa gabartey.
Maxaa la cayaaraya?
Maxaa la dhila kabeebey.
Meesha maxaa ka jira?
Kaasaa loo waday, kan oo ku gabaday, kanay ku dhacday oo gadaashiisa soo joogay.
Saddex baalood miyaa oo arooska zabna ka cunaya hor u riday.
Cabdidhaay Barre Bashiira dishaa lagu dhaha, kas aa u dishay, saasaa lagu haystaa. Eedaasi ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaanay.
Haye, doodaada noo sheeg.
Ani marxuumkaas kas ma u dilin.
Aha, see wax u dhaceen?
Waxa u dhaceen waa meel oo ay kabeebe iyo bilaayal dhiila maaragta. Yaa way joognay saacadooda tahay 10 saac iyo bar.
Oo.
10 saac iyo bar galabnimo. Marka ay meesha ay ogo dooda meesha ka dhacay, marxuumkaasina anigu sina wax managa dhicinin, dagaal managa dhicinin, banaankaasoo iska joogay, dheeshoona fiirsanayay. Ma fahamtay? Xabadda aniga riday yaa marxuumkaas usoo banaanka taaganaya qabsatay.
Xabadda maxaa u riday?
Xabadda aniga, xabadda dhiilaa dhiilay, farxada u riday xabadda aniga.
Dheeshi maxay ahayd?
Dheesha oo kabeebey.
Kabeebey.
Aa.
Aa leelaayay.
Aa.
Aha.
Xabadda aniga riday marxuumkaas ayaa qabsatay.
Marka adiga kabeebeyga waa dheelaysa miya?
Aniga kabeebey ma dheelinin, banaankaasaa ka joogay, waa fiirsanayay, waa daawadayay.
Marka kas ma aha waxaaga?
Kas maahan, nin walaalkii aniga ka saaca uu dilaa ogismi wax ma maga dhexeey.
Mistaqaanin?
Ninka kordheer ahaan si adiga kugu aqaanaa u aqaanaa micnaha.
Ah. Aa u taqaan.
Aa.
Marka saaxiib ay ahaydeen miya?
Saaxiib micnaha, saaxiib oo saas meyn micnaha. Hadda suurta ma lagu dhaho, suurta ahaan la u aqaano sin micnaha.
Ah. Marka dadka xaafaddu ahaa miya, ciidan mu ahaa asiga?
Ciidan maan, waa nin shacab oo iska shaqaysanaya waay.
Iyo fariisi. Intaas see wax u dhaceen? Adi intee joogteen, maxay see wax u jireen? Xaaladda ka warbixi bal.
Maxaa joognay gool dhahayo Buulburt, gaar ahaan xaafadaha Madiino. Meeshoo aroosoo ku jiray, arooskii kabeebayaa lagu ciyaaraya, meel dhahayo dheel dhahayo. Meeshaasaa joognay, saa u joognay, midkan oo waxa uu dilaayo naagtiisa oo furay ayadoo dheelo soo arkay. Ninkan markuu arkay naagtii, ninkii naagta ayakuu kala istaagay, meesha uu soo istaagay, ninka wuu soo baxay, ciyaartii uu soo dhex galay. Ciyaartii markuu soo dhex galayay oo ninkan oo naagta ku dheelaya oo qoriga afkiisa hore oo keliya jidka uu siiyey. Maxaa ka wadaa? Allah hooyada ka wadaa dhahay. Animaa saas dhihi markuu dhahay, ninkan uu xabadda ku geeyey, kan inta uga baday cunuga marxuumka inta u dhacday, gadaalay ka baxday. Marxuumku waa u dhacay, markuu dhacay inuu soo istaago u damcay, uu soo fadhiiso waayey, meeshiisuu ku noqday.
Iyo jug ku sii qoriga.
Kan naagtiis ku ciyaari waa naagta uu soo furkan ku ciyaarayo keliya jug loo sii qoray.
Kabeebeedu cayaaraya kaas gabadhu la cayaaray miya?
Aa, gabadhuu la ciyaaray.
U socday, markaas kadib uu soo laabay, saan ugu dul wareegay. Markuu ku dul wareegtay oo horgana gadaal uma sari oo oratay.
Maxaa la cayaaraya?
Maxaa la dhila kabeebey.
Meesha maxaa ka jira?
Aroosaa ka jiray.
Ase cayaarta mu cayaaraya ninka?
Maya, asi ma cayaarayni, meesha waa lay jooga asi bis.
Asiga ma taqaanaa mise ka qofka dhintaa taqaan?
Ana wax dhanba waa yaqaanaa, asiga waa yaqaanaa, kan uu ku dheelayna waa yaqaanaa.
Kan dhintani?
Ha, waa yaqaana.
Su-aal hadaa weydiinaysaa.
Marka muxuu soo, maxaa sida aad maqashay, miyuu soo maqlay yacni xaaskiisa inay meesha lagu cayaarayo muu soo maqlay mise?
Inuu soo maqlay waxaas qofka la siin, asigoo imaayay. Markuu imaanay naagtiisa oo dheelay oo dheelaysa oo arkay cayaartii inuu soo galay oo kilida oo ninka oo naagtiisa ku dheelayay oo hore u furay oo kilida qor jog aaga siiyey.
Goobta markuu soo galay ma arkaysa?
Haa, goobta.
Ah, markuu soo galay isaga qoriga uu watay?
Haa, markuu soo galay oo arkayay.
Taag taag muu ku soo galay meesha?
Haa, tagtaag uu ku soo galay.
Xabado kale uu riday maa jira intuusan xabadda ku ridin?
Maya, xabado kale ma ridin, amaanka basa u furnaay. Xabadda uu ridi doono xabad hal xabas uu riday, xabadaasna marxuumkaas ay ku dhacday.
Qofka ay xabadda ku dhacday oo marxuumka ah, meesha ay xabadda oga dhacday adimaada arkin sooma? Meel ay oga dhacday?
Haa, meel uga dhacday arkay.
Manoo sheegi kartaa meesha oga dhacday?
Meeshaan uga dhacday xabadda sujuud. Haa, meeshaan uga dhacday.
Wax dad ah oo dadkii meesha joogay oo ciyaarta ciyaarayay, wax kale oo qori wata ma jirin sooma?
Maya, wax kaloo qori wada meesha ma joogin.
Ninka oo marka hore kelida jug laga siiyayo meeshuu joogay soomaha? Markay xabadda la riday kadib oo marxuumka weli meeshuu sii joogay soomaha?
Haa, markaas meeshuu joogay, maxuu ku dheelay gabadha isagoo hore u furay ku dheelayay.
Eedeysanaha markii uu xabaddaas riday kadib wax kale oo xabaddaa ma ridin, wuu iska baxay, wuu cararay soomaha?
Haa, xabaddaas uu riday oo cunug ninka oo naagtiisa ku dheelay oo loo waday muku dhicina ninka, nin gadaashiisa taagan, wiilka marxuumka dhimanaya gadaashiisa taagan ee sujuudda uga dhacday.
Mahadsantahay.
Cabdidhaay aa dhintay, waxaa loo haystaana Saleemaan inuu dilo. Arrintaasi maxaa ka ogtaa? See wax u dhaceen?
Arrintaas mudana waxaa ku ogahay ninay meesha waxaa ka ahay goobjoog.
Haye, intee waa meesha?
Meesha waxaa Buulbarde. Buulburto dhacda ka dhacday goobjooga keen barxaddaa wada joognay. Meesha waxay ahayd meel lagu wada ciyaaraa. Meesha lagu wada ciyaarayay ninkan oo Oo gacan ku dhiiglaha ninka dilay naagtiisa aa dhishaa barada gashay.
Maxay gashay?
Baraday gashay meesha lagu dheelaya, naagtiisaa meesha gashay, way niikisay.
Farxadaan u riday beentiis waaye, farxadu ma uusan ridin. Goobta wuxuu u yimid masayr uu masayrsan yahay. Isla markii uu meesha imaadana wuxuu arkay saaxiibtiis, xaaskiisii hore oo wiil ka mida barbaartii meesha joogtay la cayaaraysa cayaarta. Miririf saaxiibka isla markiiba jawigiisi waa isbedelay. Ninkii gabarta cayaarta isla cayaarayeen ayuu liif qori ku dhuftay. Way is afgaareen, aflagaadaa dhex martay. Muxuu ku xijiyey isla markiiba? Inuu xabad si bareera uu soo rido. Ilaahay ayaa ka badbaadshay ninkii uu markaas u waday, laakiin nasiib xumo dilkii uu dhacay, dilkii uu rabay isaga oo bareerka ahaa oo u soo talagalay oo inuu wax dilo ugu soo talagalay waa dhacay dilkii. Mar walba isaga inuu wax dilo usoo tagay meeshaas uu yimi oo cayaartaas qaso, isagoo ka dabaaqtamaya sababta xaaskayga hore ay ula cayaarayso rag kale maxay tahay. Inta mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waa kana eedays marxuumka sida oo maskaxdiisii qaliin 2 bilood uu koomo ku jiray oo la qalaayay oo saddex qaliin, afar qaliin uu maray, ilaa ugu dambayntii uu u geeriyooday marxuumka. Qaliinkaas uu u geeriyooday. Sababta geeridaas keentana ay ahayd xabaddii uu eedaysanaha uu goobtaas uu ka riday. Magaalada Buulo Berde waatana waa magaalo oo barwaaqo badan oo ka mid ah magaalooyinka uu webigu maro. Eedaysane Zuma waa kana sawirkiisa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, cayaartan dhaqameedka loo yaqaano kabeebeyda waa cayaar caan ku ah, ay caan ku yihiin dadka deegaanka ah, agtoodana aysan ka ahayn wax khalada ama wax dembiya aysan ka ahayn.
Zuma.
Zuma banooniga dhishaa miya?
Haa.
Difaaca dhishaa miya, difaac?
Meesha waa dhiilaaniyo.
Marka Zuma maxay kugu baxday marka?
Zuma waxay u baxday yaalka xaafadda ay bixiyeen meenaha.
Ciyaaryahan uu ahaa miya?
Ciyaaryahan waa.
Hadalka meeshan ku qoran ma dhegeysanayno?
Waa dhegeysanay.
Aye.
Hadalka adiga naaga iyo nina isla dhiilayin, hadalkaas waa been, ma fahanti? Meeshaas ciyaartaas markaa la dhiilay, naagna ma dheelaynin, ninna ma dheelaynin. Ah, xabad markaa dhacaysa dhiil hataa lama dheelaynin, ma goobta laga gaas macnaha dhiisha waa jirtay, laakiin dhiisha lama dheelaynin.
Gabaraa kala tagteen aad oo ka carowtaa leeyahay.
Gabartee?
Aa kala tagteen adiga.
Waaba qabaa gabartee.
Ma kala tegina miya?
Haa.
Xabadda inaa riddo waxaa sababay gabadhaas iyo sheekada.
Maona gudoomiye, gabartaas dhiishaas ma dheelaynin.
Haye.
Ninka ragga hadduu masiir lahaa, ma aragt dhiish marka ay ku dheelaysi yaani masiir lahayanay, ma fahantahay? Ciyaaroo dhammaatay oo xabadda oo macnaha darcada meeshan oo fugatay oo ninka marxuumkan ku dhacay oo lagu bedel macnaha ninkan masiir dartiisa wax u dilay oo yahay dhaawacaas haddaan xalli karo waa xal lahaane. Lacag ayaa laga qaaday oo ninka dhaawaca waxaa iga qaaday cariif oo furaaye oo macaano la dhahayo oo furaayaha xabsiga Buuliburti oo Hirshabeelle yaa garteen ugu jiray. Anoo lacagtadaas dhiibi haloon shirkadaa ka qaatay, Agran Bengi yaa ka qaaday. Marka saasee garta loogu jiray, loogu jiray, loogu jiray, lugna banaanka iitaa, lugna xabsiga ugu jirta, ma fahanti? Marka waxaa lagu heshiiyey in aniga oo lii fasaxo bil walba oo ukunkeyga lacagtana ay jarto. Geeriyaana imaatay. Marka geeriyaan yaa imaatay. Ani marka adduunkan hal hooya ay joogto iyo ilma awoonaan wax siiyaa, ma fahanti? Adeeryaashii markaa arrinta u sheego waxay leeyihiin ani ay xabadaan naga dhexeyso, ma fahanti? Marka xabad naga dhexeyso arrintii wax kama qaban kartaa, wax kama qaban karto. Hal hooyaan meesha ii joogto, hooyo kaleeda iyo ordooso iyo ilmahaas agoonta oo bishii mishaarka markaana qaato oo wax ka siiyo, wixii kalena oo guriga iskaa biilinay. Dhibkaanan woo dhacay, ma aniga dhibkan kas ma weyn ah, dhibkan ninkan walaalkay xabaddan ma weyn oo ku fogto xabaddan marxuumka. Haddaan xabad weegayo ninka naagta markuu la dheelayo, ninka xabad markaan riraayay, naagtin ma dheelayn, nina ma dheelayn goobtaas, ma fahanti? Goobtaas saan usoo galay, xabadaan kor ureyey, ninka marxuumka banaanka joogaa ku dhacday, ma fahanti? Man ordin marka or haddaa baxay hataa xabadna kor ma usoo ridin. Xabadii hal xabad iga baxday waa xabadaas oo ninka marxuumka ku dhiftay. Xabad kale qorigay kama bixin. Aniga xabad liigu soo riday, wiilka ciddiisa aniga ay qorigay soo qaateen, walaalihiis qaar ayana jireen, ma fahanti?
Yaa qoryada afar dhinac igu soo qaateen rag oo ayaga ciidanka oo afartii kuwaad ka tirsan oo isnaqaano, yaa qoriga booshka ku wareejiyey. Iyo kuwa qoriga booshkana ku wareejiyey yaa dadka wiilkan dilay walaalihiisa ku murmaya, ninkan waa dilaynaa, ninkan soo dilaysa walaalkiin dhaawaaba waa dilaynaa ma dilaynaa yaa isku haysteen. Taliska oo qayb labaad dabaad ayaa isku dhiibay, qoriga booshka loo dhiibay, xabsaas sidaas ku galay magan gudoomiye.
Maxaa been ah marka?
Waxaa been eh ninkan goobta wuu joogay, marka ma joogin, marka ninka markuu imaado ninka dilay, taas waa been. Ani goobtaas yaarta zabtaas bariiskaas waa cunay, goobtaas bilaawanaysa laaduna way jooga aniga dhammaadka ilaa kow ilaa dhammaadka waa joogay, ma fahanti?
Sabaa ka jirta meesha miyaa sab?
Saway ka jirta sabto aniga ragga cunayna ku jira, ma fahanti? Ka horna saddex baalood miya oo arooska zab markaa cunaya hore u riday, ma fahanti? Markaas kabeebey lama keenin, kabeebey waxaa la keenay 6 sac iyo bar, idoo taas caddaa kabeebey la keenay markaas, ma fahanti? 6 sac iyo bar se u taagnaay meesha ilaa wax waa taagnaay ilaa 10 sac iyo bar. Dhibka markuu dhacay meesha waa taagnaa aniga. Iyo markay dheelaysay iyo ninka markuu dhaawacay abaar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.